Suldaan Ibraahim in la yidhaahdo oo sida uu sheegay Habar Yoonisa isna yaa hadlo, wuxuu yidhi aniga iyo beeshayda Habar Yoonis Buuhoodle ha naloo daayo, annagaa qabsanayna, Annaga qaadanayna baha, annaga iskale saacaddaa laga bilaabo.
Gebigeeda. Dadkii ku noolaan.
Yaa meeshay aadi lahayn iyaga unbaa og, ama cirkaa gala ama dhulka gala, Buuhoodle annaga iskale, waa magaalo Habar Yoonis.
Dadkii ku Ma awoodaa marka?
Yaa waa arkaynaa haddee markuu la yimaado awooddiisa, laakiin isagoo siduu yidhi un baan sheegaynaa.
Hay.
Waxaan ku talinayaa magaalada la yidhaahdo Buuhoodle inay Habar Yunis gacanta ugu horreysa ee gelaysa ay noqoto. Haddaanay taasiiman, isaaqnimada way dhimanaysaa.
Meesha la yidhaahdo Buuhoodle weligeed calanka Somaliland ma laga taagay?
Maya, lagama taagin. Inay beelo timaadana maxaa masaakiinoo sacabooley ah na waxaa weeye waa wax kalaba. Haddana ninka waxaa ku hanjabaya ee waxbaan qabsanaya waa sacabooley oo ciidanka uu keenay waxay wataan kaarabiin
iyo baabuurtii raaxada.
Kaarabiin iyo maxaan ku dhowr xabo gaari Leila Calawi ah. Yani meesha qaab dalxiis bay wuxuu rabaa marka ul inuu ku qabsado meesha la yidhaahdo Buuhoodle.
Marka waa la israrabay.
Garaad Cabdisalaam oo isaguna soo qoray, haddii aad dagaal ku baaqdeen oo maxaan ku idhaahdaa aad intaa aad guddoonsateen, waa idinla guddoonsanay.
Diyaar baanu.
Diyaar baan nahay iyo nus.
Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay si xabaddaas u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay, sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow.
Jimcihii meeqa maalmood ba ka soo wareegtay?
Maanta waa maalinkii saddexaad, Sabti iyo
Waxaan arkayay maalinkaas dagaal ku dhacay soo maahayn? Waxaan arkayay nin ciidanka weliba aan u malaynaya inuu saraakiishooda ka mid ahaa meesha dagaaladu ka dhaceen ka warramay. Wuxuu yidhi weli maanan cunin wax la cuno, weli afkayga ma gelinin.
Inasay arag bale.
Waan soomana, waxaan ku afuri doonaa Buuhoodle saddexda maalmood tala buu soomay.
Waa suuragal weeye, waa suuragal. Ma ha soomanaadaan, Buuhoodle afurkaa u wada tagaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo gobolada waqooyi, iyadoo durbaanka dhanka colaada loo tumayo uu sii xoogeysanayo, saacadba saacadda ka dambaysana ay soo badanayaan hanjabaadaha iyo gurmadka isdaba socda, ayna yaraatay cid ka hadasha nabad iyo sidoo kale dadkan sidii lagu dhexgeli lahaa. Ayaa waxaynu eegi doonaa bal halka uu xaalku maray. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo qodobkani ila falanqayn doona. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Colaadan ka socota Qorilugud iyo Buuhoodle dhexdeeda ee dhiiga badan uu ku daatay, waxaad moodaa in durbaankeeda colaadeed uu aada u badan yahay, iyadoo ay yar tahay fursadaha dadka nabadda ka hadlaya. Waxaa jiray wadahadallo u dhexeeya cuqaasha labada dhinac oo howlahan la rabay in lagu xaliyo. Xaggay ku dambeeyeen? Maxaa khaldan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa runtaa, marka si dhaba loo fiiriyo hadda wax fursada ama wax jaanisa oo hadda yani nabadii uga bannaan deegaamada u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorilugud ma ay jiraan. Dhaqdhaqaaqyada iyo dadaalada lagu ballaarinayo colaaduna waa kuwa ugu maaragtay to qayla dheer ama anteenada ugu dheer hadda ay u taagan tahay, oo wax walba ay maaragtay aada moodo inay isugu dubadhacsan yihiin.
Aada iyo aad.
Si fiican baa ninka odayga ahaa halkaa ee shaydaan ahaa uu maaragtay to uga sabdhex sabcinayaa. Sida adiguba aad ka shanqarisay, inta dagaalkan aanu dhicin waxaa jiray dhibaatooyin aan buurbuurayn oo dhinacyada dhex maray. Labada beelood ee halkaa degan, Habar Jeclo iyo Dhulbahante, odayaashooda dhaqanku waa wada hadleen. Dhibaatooyin dhacay oo jiray oo dilal iyo waxyaala noocaasa ku saabsanaa.
Gaad ma aha.
Haa, yay ka wada hadleen. Sida aan xogta ku helay, odayaashu waxay isku ballansadeen in howlahan gaarka ah ee wixii yacni beel ku saabsana inay iyagu dhammaystaan oo iyagu ay mar walba ka wada xaajoodaan, nabad guudna loo ballamo. Wixii siyaasad ahna ay maamulada Firdhiye iyo Muuse Biixi ay ka wada hadlaan. Iyadoo halkaa ay u joogto, sida xogta aan ku helayno.
Odayaashii adigu mas-uuliyiin maamulka Muuse ku jira yaa la hadlay. Waxaa la yidhi haba yaraate ee wax wada hadala iyo wax nabada oo aad ka geli kartaan arrimahaas Ma jirto.
ma jirto.
Haddii nabad la gelayay, haddii colaad la gelayaba, waxa weeyaan dee idinka hawl idiin taalla ma aha, idinku isdifaaca. Dee haddaydaan nabadii noo ogolayn kaaleen difaaca maysan dhihine, shibba iska dheheen. Arrintaasi arrin jirtay bay ahayd oo xaqiiq ah sida xogta aan ku helayno.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dagaalkii waa tii uu dhacay oo dhiigga badani daatay. Labadii dhinac odayaashoodii waxaad moodaa inay si dhab ah dagaal heshiis ugu yihiin. Awal horena Haa, awal horena ayba diyaar u ahaayeen inay isdilaan, yacni maaragtay to si ay isugu soo badheeraan ay garan la'aayeen, haddana jaaniskii iyo fursaddii ay heleen.
labada dhinac.
Arrinta odayaasha isimadii dhaqanka tusaale yar baan soo qaadanaynaa. Ilaa ismo badan baa hadlay, gaar ahaan kuwa Habar Jeclay iyo kuwa Dhulbahante way hadleen. Qolana qolada kale uma garaabayso, Ilaahay amarkii. Wax garowsho ah qolo waliba qolada kale eedda saaraysaa, dhinacba dhinaca kale yuu eedda saaraya. Dadkii hadlay waxaa ka mid ahaa Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe saan filayo, ugu horreeyey isinkii ugu horreeyey ee hadlay inuu ahaa baan filayaa.
Si fiican.
Wuxuu ku dooday Garaad Soofe in iyaga lagu soo duulay oo iyagu isdifaacayeen oo weerarka iyo dulmiga uu ka yimid dhinacan Habar Jecle ka yimid. Isimadii Habar Jeclo oo aan filaya hadda inay ku dhan yihiin dhinacan jiidaha, iyaguna waa hadleen. Isimo badan baa hadlay. Waxaan ka soo qaadanayaa Suldaan Maxamuud Guuleed oo nin ikhyaaro odaya ah.
Si fiican.
Waa uu hadlay oo wuxuu yidhi in muddo ah waa soo wada hadlaynay annaga iyo garaadadu, waxyaalo fara badan yaa dhacay, dhibaatooyin badan baa dhacay, kolba marxalad baan soo maraynay, waa shiraynay intaa. Annaga waxaan diyaar u ahayn nabad iyo walaaltinimo iyo wanaag in lagu wada noolaado.
Si fiican.
Waxaa jiray buu yidhi waxyaabaha aan ka yaabnay ah buu yidhi in dad la dila buu yidhi oo haddana dadkii la inkiro.
Wax dilayba.
Wax dilay buu yidhi, jin baa dilay, shaydaan baa dilay mooji. Waxaa nagu dhacday buu yidhi inta dadna laga dilay oo nala yidhi taleefon naloo soo diro, la yidhi meydkiina qaata, in haddana kuwii meydka aanu diray lasoo xabaday.
Waa dhibaate.
Yacni nabaddu annaga un xagganaga iyay ka jirtay buu kuleeyahay, xagga nimankaa aan ehelka nahay nabadba kama jirinba. Waa Suldaan Maxamuud Guuleed. Waxaa dadkanagu nagu eedeynayeen oo yacni mar walba in annagu aanu yani dadka ka soo horjeedno, waana runoo nabadda annaga ee xasananay buuri. Salaadiinta marka intoodii badan waxay ku hadleen dagaal baa inoo diyaara.
Markii horena nabad bay noo joogtay.
Markii horena nabad bay noo joogtay, maantase dagaal kala baxay ah yaan diyaar u nahay.
Waaya.
Qoladii Dhulbahantay.
May intaad u gelin, su-aal baan rabaa in halkaa kaa weydiiyo. Boqdharkayn iyo meeshan la yidhaahdo Qorilugud waxaa lagu ururiyey ciidamo fara badan oo loo bixiyey magaca SSB. Haddii suldaanku hadalkiisa su u dhigay aynu u fiirino, nabad uun ay ku baaqayeen oo ruuxa laga dilo dadka ay u diraanna lasoo xabadaynayey lana dafirayey, meesha laysku haystay Laascaanood iyo Oog bay ahayd. Markii dagaalkii laga soo baxay Gooja Cadde, maxay ahayd sababta labadan ciidan halkan xoogga loogu soo ururiyey?
Waa meelaha beeluhu deriska ka ahaayeen oo durqunku ka imaan karay oo dhibku uu ka imaan karay weeye. Dhibna male, beeshu haddii ay khoofto oo ciidan samaysato waa caadi. Dhulbahantaba ciidan bay leeyihiin, Habar Jeclana ciidan bay leedahay, ciidan in la samaystaa ahayd.
Mayda ka kacay baa Ka kacay baa la socotay.
Duruuftaa keenaysa. Haahe, ka kacayda nabadna way la socotay oo codka nabadda ayaa ka maaragtay to dheeraa marka la fiiriyo xagga. Okay.
Dhulmaantaa weymo.
Odayaashii iyo waxgaradkii iyo hoggaankii Habar Jeclo dagaal bay ku baaqeen. Waxa Ilaahay kala siiyaba. Dhulbahantana waa soo dhaweynaynaa bay dheheen, intaan baan sugaynay.
Marka waa la isra rabay.
Garaad Cabdisalaam oo isaguna soo qoray, haddii aad dagaal ku baaqdeen oo maxaan ku idhaahdaa aad intaa aad guddoonsateen, waa idinla guddoonsanay.
Diyaar baanu.
Diyaar baan nahay iyo nus. Maxaa soo haray? Suldaan Ibraahim in la yidhaahdo oo sida uu sheegay Habar Yoonisa isna yaa hadlo, wuxuu yidhi aniga iyo beeshayda Habar Yoonis Buuhoodle ha naloo daayo, annagaa qabsanayna.
Gebigeeda.
Annaga qaadanaynaba, annaga iskale saacaddaa laga bilaabo.
Dadkii ku noolaan.
Ya.
Dadkii ku
Meeshay aadi lahayn iyaga unbaa og. Ama cirkaa gala ama dhulka gala, Buuhoodle annaga iskale, waa magaalo Habar Yoonis.
Ma awoodaa marka?
Ya, waa arkaynaa haddee markuu la yimaado awooddiisa, laakiin isagoo siduu yidhi un baan sheegaynaa. Waxaan ka codsanayaa buu yidhi beelaha kale Isaaq in magaaladaas naloo daayo oo nalagu qabsan, oo magaaladaas annagaa qabsanayna, annagaa gelayna, annagaa tegayna, annagaa gacanta ku dhigayna, noo daaya.
Waan qaniimaysanaynaa.
Ma annagaa iskaleba, awal horeba kuwa jooga khalad bay u joogeen. Annagoo awoodda iyo cududda iyo xooggii aan ku qabsan lahayn leh oo Ilaahay itaalkii iyo awooddiina siiyey, awal horeba inay naga maqnaato xaq maysan ahayn. Haddana Ilaahay baa noo hiilinayo oo iyagaa noo yeedhay.
Puntland weligeed meesha la yidhaahdo Buuhoodle weligeed calanka Somaliland ma laga taagay?
Maya, inay beelo timaadana masaakiinoo sacabooley ah na waxa weeye waa wax kalaba. Haddana ninka waxaa ku hanjabaya ee waxbaan qabsanaya waa sacabooley oo ciidanka uu keenay waxay wataan kaarabiin
iyo baabuurtii raaxada.
Kaarabiin iyo maxaan ku dhowr xabo gaari Leila Calawi ah. Yani meesha qaab dalxiis bay wuxuu rabaa marka ul inuu ku qabsado meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Marka waan soo dhaweynaynaa, duri mayna annagu. Suldaan Ibraahim wanaada horta ninku inuu badheerihiisa caddaysto oo uu waxa uu maagan yahay iyo sida uu jeclaan lahaa inuu u hadlo, waana mar walbana waa ninku hadla. Ninkii hadda ka hor yidhi weeye Somaliland annagoo Isaaqaha iskale, ninkii aan maxaan ku idhaahdaa waxa annagu aan rabno inuu fuliyo aan ku joogaynino ama sida annagu aan rabno inuu u noolaada aan u noolaanaynino, haddaba tag, haddii kale wixii kugu dhacaadaa isku dhigay. Siiba Harti iyo nimanka la yidhaahda Gadabiirsay iyo Ciise ma una qarinin. Haddana qabsashada Buuhoodle inuu qabsanayo oo beesha Habar Yoonis loo faatixeeyo ma uuna qarsanin, banaanku la soo istaagay. Waana warkii ugu waaqi, yani wixii ugu wanaagsanaa ee qof dhihi lahaa weeye suldaan.
Jimcihii meeqa maalmood ba ka soo wareegtay?
Maanta waa maalinkii saddexaad, Sabti iyo
Waxaan arkayay maalinkaas dagaalku dhacay soo maahayn? Waxaan arkayay nin ciidanka weliba aan u malaynaya inuu saraakiishooda ka mid ahaa meesha dagaaladu ka dhaceen ka warramay. Wuxuu yidhi weli maanan cunin wax la cuno, weli afkayga ma gelinin.
Inasay arag bale.
Waan soomana, waxaan ku afuri doonaa Buuhoodle 3da maalmood tala buu soomay.
Waa suuragal weeye, waa suuragal. Ma ha soomanaadaan, Buuhoodle afurkaa u wada tagaan. Waa la soo dhaweynayaa, sacab baa lagu soo dhaweynayaa, muqmadii iyo alaabtiina waa loo sii diyaarinayaa. Dee waxaan leeyahay hore u socda, durba gala meesha, soonka ha isku dheeraynina. Soonka ha isku dheeraynina.
Way waxaad muuqataa Jaamaco, meeshan dagaal waa lama huraan. Waxaad moodaa labada dhinacba inay waxay hayeenna isugu geeyeen, dhulkuna waa dhul hawda, ragna halkaas isku arki doono. Maxaa is leedahay way uun ku kala badbaadi karaan maanta?
Maba kala badbaadayaanba, inay kala badbaadaanna loogumaba talagelinba, qorshuhuna ma ahaba.
Inay kala badbaadaan.
Haa, qorshaha yacni dad iyagu raba inay isdilaan oo sheekhii iyo suldaankii iyo isimkii iyo ganacsadihii iyo odaygii iyo ciroolihii iyo caruurtiiba ay isgarab yaacayaan oo ay dagaalka u wada heegan yihiin oo diyaar u yihiin inay dhintaan, cid kala badbaadin karta ma jirto. Nin doonaya isagu inuu dhinto ama dhaawacmo ama gacanta lagu dhigo, yani Soomaalida dhihin hadda nin baa wuxuu ku leeyahay ilaa jimcihii waa soomanahay, dagaalku u dhacay, Buuhooda inaan ka afuraan rabaa. Kuwa kalena waxay rabaan Qorluud inay ka afuraan, iyaguna waa sooman yihiin.
Barre iyo maambilaad.
Ya Soomaalida garan labadan qole markay isu sooman ee midna rabo inuu Buuhooda ka afuro, midna rabo inuu Qorlugud ka afuro, Ilaahay baa isbaday.
Cid kala dhex gelaysa iyo cid u darban in ay kala dhex gashaahina Ma ay jirto.
Midna ma jirto. Waay.
Waxaanse ku faraxsanahay markay isku dhammaadaan ka dambe oo ay ka dhacdo caloola cad, reer intaa in la eg reer kale ka qaadi kara kuma jiro. Wiilal nool nool keliya unbaa la laynayaa.
Waay.
Eeg, boqolaal wiil oo maanta nool oo nafi ku jirto oo xayi ah oo mid walba nolosha uu ku anfici lahaa midka kale ayaa loo diidan yahay inay noolaadaan.
Yaa la laynaya.
Markii intaasi ay dhimato, eeg yaa, intaasi markay dhimato oo qolo waliba wixii gaari lahaa ay gaadhaan, yaa nabad lagu baaqi. Intii dhimatay dushooda, xabaalaha dushooda Yaa lagu heshiin.
Yaa lagu heshiin. Waayahay.
Bal kuwan laysku dilayo, eeg, kuwan laysku dilayo iyaga maxaa u baytil caaqiba ah? Ma dhimatay, naartii baa Ilaahay ku geeyey, salkaa loo dhigaya jaxiima. Soo aada garan, markii jaxiimo salka lagu dhigo eed adduunkii ka soo dhimatay, aakhire markaad tagto, Ilaahu reer hebel baan u dagaalamaya, ma shaqaynayso. Soomaadan garan, daalin baad ahayd, waxbaad dilaysay, waana lagu dilaya, waa lagu soo dilay. Adigii iyo kii ku soo dilay oo isna ku kala soo dilay yaa godka isugu tegaya. Halkaasaa labadiinaba laydinku jocjocaynayaa. Aakhire iyo adduun midnaba waadnaan waxba ku lahayn.
Waay.
Ma liibaanayaal adduunkiina aan ku liibaanin, aakhirana aan ku liibaanin ayay noqdeen dhallinyaradii Soomaaliyeed.
Way, waxaad inoo sheegtay odayaasha Isxaaq oo dhowr suldaanaad inooga sheegtay, ama ha soomaan ama dagaal ha ku baaqaan ama say rabaan bahasha ha u dhigaan, magaalooyin dad leeyihiin ha qaybsadaan. Kuwa Dhulbahantaha Garaasofon baad inooga sheegtay, cid kaloo hadashay?
Garaa Cabdisalaam isla waa hadlay, ninka soo dhaweeyey waa Garaa Cabdisalaam.
Soo dhawaada wey.
Ha, baa la qaadan ninka.
Su-aasha u dambeysaan rabaa inaan kaa weydiiyo, Jaamaco, dagaalkan ma Isaaq iyo Dhulbahanta u dhexeeya?
Ha.
Ma Isaaq iyo Daarood ba u dhexeeya?
Daarood xagee joogaa?
Iigaadi aan su-aasha ku dhameeyo. Ma Isaaq iyo Dhulbahanta u dhexeeya? Ma Daarood iyo Isaaq ba u dhexeeya? Ma Somaliland iyo wuxuu u dhexeeyaa Khaatumo? Haddii lagu yidhaahdo si kooban u dhex, Iyo u dhexeeya.
Maya. Waa haddii Si kooban anigu aanu dhiho, Ilaahay baa moogtahay runta inagu jecel. Waxaa meesha ku dagaalamay niman Axmed Garaad la yidhaahdo iyo niman la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, Isaaq. Haddii si kale loo dhigo, SSC iyo Khaatumaan ku dagaalamay. Haddii laakiin qabiil laga hadlayo, waa nimanka Axmed Garaad meeshaa degan ama Faarax Garaad ba dhe, waxaa rabta dheh, iyo nimanka, maxaan ku yidhahdaa, Isaaq oo gurmudkoodii isugu yimid meesha uu isugu yimid. Labada qola markii hore Habar Jecli iyo waxay ahaayeen Axmed Garaad. Kuwan gurmud u tegey ilaa iyo hadda hal gaadhiya oo meella intuu ka soo baxay ama Harti ama Dhulbahanta kale ah, anugu Ilaahay baa ilaah ma arag. Soomaalia garan. Laakiin duhurkii markay xabaddu gaadhay halkan, waxaa weeye Isaaq waa joogay. Marka meesha waxaa ku dagaalamay markii hore Axmed Garaad iyo Habar Jeclo, Isaaq iyo Axmed Garaad, SSC iyo Somaliland. Intaba waad dhihi kartaa magaca doonta u bixi adugu. Waxa Harti la yidhaahdo oo qaylyahaya ama Dhulbahante la yidhaahdo anigu weli ma arag. Markii ay gaadho heerkaa waynu arkaynaa, waa sheegaynaa iyadana. Laakiin hadda sida waxay noogu muuqdaan, waxa awoodda magacyada beelaha markay noqoto waa sida magacyada maamulada markay noqotona dee waa la garanayaa oo taliyayaasha ciidanka, taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Somaliland ee aagaas waa dhintay, taliya ku-xigeenkii ciidanka SSC ee aagaas isna waa dhintay, waa isku dhinteen. Muxuu ahaa? Kooble miyuu ahaa kan Somaliland iyo kii ku xigay sida la sheegahayo?
Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe.
Sulub.
Labadaas waa soconayeen.
Aad iyo aad.
Waa ku baxeen labaduba meesha. Yani meesha wax qarsoon ma jiraan, xaqiiqda laga hadla. Annaga labada dhinac mid walba wixii yani aan sidaa aan wax uga aragno unbaan wax u sheegaynaa. Marka Isaaq iyo Axmed Garaad Allah isu barakeeyo.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeenana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.